Marka dhinaca akhrinta siyaasadda mustaqbalka Geeska Africa maxaa raadaynaya?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Jazaaka Allah khayr, aad baa mahadsan tahay. Waa su-aal fiican. Su-aasha waxaa ku jira afar arrimood. Lambar one, waxaa ku jira akhris siyaasadeed. Marka maxay tahay akhrista siyaasadeed? Lambar two, waxaa ku jira Geeska Africa. Muxuu yahay Geeska Africa? Lambarka saddexaad waxaa ku jira mustaqbalka. Mustaqbalku muxuu yahay? Lambarka afaraadna maxaa raadinaya? Awoodaha raadinaya maxay yihiin? Waxaa la yidhaahdaa culumta siyaasiga ama culumta ijtimaaciga ah, waxaa la tafkiik baa jira, in wax la furfuro si loo gaadho xaqiiqada. Wixii isla jooga un haddaad ka hadashid waad ku daaleysaa. Marka koobaad haddaan soo qaadano horta qira'a siyaasadeed maxaa la dhahdaa, Sheekh Mahadow? Siyaasaddu waa daahiro, waa phenomenon, waa muuqaal. Muuqaalada ugu adag uguna dhibaato badan bay ku jirtaa siyaasaddu. Markaan leenahay waa muuqaal adag dhibaato badan lana, maxay ka dhigan tahay? Dadka siyaasadda falanqeeya qaarkood siyaasadda waxay u haystaan meel wax walba lagu sameeyo, bes waxaan la sameyno runta, wax wal oo beena meesha lagu dhex sameeyo weyaan, wax wal oo dil ah meesha lagu sameeyo weyaan, wax wal oo khiyaano ahna meesha lagu sameeyo weyaan. Waxay u yaqaanaa siyaasadda khiyaana u yaqaanaa. Marka sidaa daraaddeed annaga qiraa'adeena siyaasigii waa qiraa'ad qaldama, aslankay qaldan tahay. Laakiin siyaasaddu maaha sidaas. Siyaasaddu waxa weeyaan, markaan isku dayna inaan akhrino, waa inaan saddex mustawa u kala saarno. Markaan Geeska Africa way baanaa, mustawaha koowaad maxaan akhrinaynaa? Waxaan akhrinaynaa waxa weeyaan maxaa muuqda, maxaa inoo muuqda oo indhaha ka qarsooneyn, oon arkaynaa, oon maqlaynaa, oon dareemaynaa. Waa arrinta koowaad wey. Arrinta labaad waxaan akhrinaynaa waxaan muuqda ean arkayno, ean maqlayno, ean dareemayno, maxaa keenay, sababtii weyaan. Arrinta saddexaad waxa weeye waa ayo laacibiinta muuqda iyo kuwa aan muuqan ee siyaasadda ka shaqeynaya. Oo maaragtay marka kubad la ciyaarayo oo xerada aad tagtid, meesha lagu ciyaarayo aad tagtid, lagu dhelinayo, 11 baa kubadda cagta usoo dhadhaadhaca. Dhowr qof oo saddex ilaa afarna waxay fadhiyaan meeshay ku sugaan. Waxaa dhacdaa hadduu qof wax noqdo ama haddii qof daalo baa lagu bedelaa. Kooshkiina uu fadhiyaa, ninkii tababarina uu fadhiyaa, kii caafimaadka iyo wixiina way fadhiyaan. Marka intaan la arkayo waxaa ka badan inta aan la arkayn ee ka shaqaynaysaa kooxdan. Marka haddaad maqashid laacibka kubaddu waa 11-kan, waa qaldamaysaa. Laacibiin kalaa jirta kubaddan ciyaaraya oo saxaya oo qalda oo meel dul fadhiya oo meesha waa daciifka. Marka laacibka siyaasiga, ninka siyaasiga waxa dhahdaa waa laacib, waa ciyaaraya, siyaasad buu ciyaaraya. Marka waa ayo kuwaasina. Marka siyaasad akhristu waa sidaas weeyaan. Marka markaan Geeska Africa aan eegno, qiraa'adda siyaasiga maxay tahay? Geeska Africa markaan dhimano, Geeska Africa wuxuu kala baxayaa, Sheekh maarata Mahado, lab buu kala baxayaa. Geeska Africa oo kuwa loo yaqaano dowladaha ta'siir kale oo reer galbeedkuna ay la tashadaan. Geeska Africa oo dhan dowladaha ta'siir kale oo raad kale oo xoog kale oo Afrika gaaladuna ama reer galbeedkuna ay la tashadaan, ay taladana soo dhex mariyaan, waa laba wadan, waa Kenya iyo Ethiopia. Kuwaas waa mid. Kuwa kale waxaa dhahdaa kuwa loo tashado een talada laga qayb gelin, laakiin ay isku haystaan qaarkood inay talada wax ku leeyihiin, lakin talada wax kuma le. Kuwaasi waayo waa Jabuuti, Soomaaliya, ama ahis qaybiya Somaliland, Soomaaliya, maxaan ku dhahdaa, iyo Sudan. Waxaas oo dhan waxba looma sheegaya. Walidaalika waxaan miiska wax lagu qaybinayo ee wax lagaga hadlaya ma fadhiyaan, ee waxay yihiin kuwa miiska lagu dul cunayo ee raashinka ah ama iyaka ah. Marka labadaa wadan ee inta badan talada laga qayb geliya. Marka markaan Geeska Africa ka sheekeynayno, laacimiintu waayo laacimiinta siyaasiga ah kuwa annaka inoo ciyaaraya oo na qaybinaya oo Soomaaliya joogaan. Nimanka Soomaaliya waad aragtay ragga shiraya, dowladda kuwa ku jira Somaliland waad aragtay, Jabuuti waad la socotaa. Shicibku markay daawanayaan kuwan bay siyaasiyiin u arkaan, laakiin daaha dabadiisa kuwa fadhiya kuwan maaha, waa kuwa kale. Maanta waxaan ka sheegi doonaa markaas kuwa daaha dabadiisa fadhiya Siyaasadda Geeska Africa anu waxaan eegay xagee lagu kariyaa. Waa inuu jiro jiko lagu soo kariyo. Jikadu waa Nairobi. Walidaalika dhammaan siyaasadda Somalida hagee joogaan? Nairobi joogaan. Meesha labaad ee lagu karkariya berigi hore waxaa jirta Addis Ababa. Ismaaciil Cumar wuxuu isku dayaa inuu isaguna ka qayb gala karkaristaas. Kama dhaweyto waxaa la joogay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, muxuu ahaa, Xamza ayaa joogay Jabuuti, 3 cisho booqasho ku joogay. Waxaa markaa isaga la tusayaa, ani rag badan oo siyaasiyiin oo Soomaaliya la kulma waxay yidhahdeen, odayga Ismaaciil waxaan ka dhowrnaa gaaladu wax la soo karkariyaa. Marka waa post, waa waxaa dhahdaa waa PO box, waraaqadan kusii ridnaa, wuu naga sii qaadaa, waxaana laga doonayna isagaa lagu soo ridaa. Marka isaga wuxuu u keenaa waxyaala laga soo oran buu dhahaa waa laysoo dhibay, isagoo de oo aabbo ugu ahaan kara dadkan may fahamtay. Markaas marka taasina waa midda koowaad. Marka Geeska Africa markaan akhrino ayaan raadiyay waa siyaasadaas weeyaan. Arrinta saddexaad oon u baahan nahay waxa weeyaan akhris siyaasadeed oon Geeska Afrika soo mustaqbalka. Anagu waxaan rabnaa inaan maanta ka hadalno mustaqbalka dhow. Mustaqbalka, culamada mustaqbalka waxay u qaybiyaan saddex: mustaqbalka dhow, dhexe iyo fog bay u qaybiyaan. Nin gaajoonaya mustaqbal fog kama fikri karaba. Gaajo hayso, dowlad gaajo hayso, Etoobiya oo kalea amba Soomaaliya oo kalea amba Jabuuti oo kaleeta, mustaqbal fog oo 50 sana kama hadli karaanba, lan maba garan karayaan 50 sano. Nigeria, nin Nigeria ma garan karayaan. Laakiin dowladaha waaweynaa ka hadla, Shiinahoo kale. Shiinahoo kale meel dhowta wuxuu faraha ka qaaday, mataqaanaa, 75-ka sane ee soo socota. Wuxuuna ku dejiyey istaraatiijiyad loo bixiyey istaraatiijiyadda dunida lagu qabsanayo iyadoo la degan yahay, la sabirsan yahay, la argagaxsanayn. Waa alfaadda isticmaaleen, la degan yahay, uduu la sabirsan yahay. Wax badan baa ku dhacaya Maraykan baa, Yurub baa, Ruush bale ayaa ku dhacaysa, sabir iyo isla markaasina hadafkiina loogu socdo si cilmiyeysan oo qoyar socdo loogu socdo 75 sano. Walidaalika markaan akhriyey istaraatiijiyadda Shiinuu dhigay, waxaa ku qoran dunidan maanta waxaan nahay awood la ixtiraamo, 20 sano kadib waxaan noqonaynaa awood laga baqo, 50 sano waxaan noqonaynaa awood amarka laga qaato, 75 sano maxaan noqonaynaa awood la daba socdo. Istaraatiijiya waxaana lagu dejinayaa istaraatiijiyadaas maaha kuwan iminka xakuma xakumi doona maaha. Annaga waxaan rabnaa kan iminka madaxweynaha noqday ama wasiirka noqday inuu wax kastoo isagu arko, wax kastana cuno, wa cala Allahi albaaqi. May kuwani Mao Zedong baa usoo dhisay, waa laisku soo dhidhiibay. Kuwan iminka joogay waxay dhigayaan 75 sano. Maraykanka ugu khatarsanaa istaraatiijiyad fog ninka nin dhiga 50 sano ahaan jirtay, waa la dhaafiyey. Nin dheer baa yimid, wuxuu dhigay 75 sano. Maxaa yeele waxay haystaan Suu ninka odhan jiray ee maaragtay istaraatiijiyadaha dhigi jiray iyo fikradiisii iyay ku shaqeeyaan saasuu. Marka intaasi waa marka anaga mustaqbalka waxaan ka hadlayno ka fog maaha, ka dhaxana maaha, 25 sano iyo 20 sano iyo maaha, waa ka dhow 5 sano. Soomaalida waxay tidhahdaa waxay il arkaysay ilkuu gooyaan. Saasa u shaqeynaa anagu. Waxay indhuhu arkayn ilkuhu ma goynayaan. Hani ha iga sheekeynin 20 sano, 30 sano, waxaad iga sheekaysaa waxa aan ka arkayo. Sidee noqon doonaa 2026, 2030, 2032? Ilaa intaas isma dhaafeyno. Maxaan u qaadanay markay tani dhow? Waxaan u qaadanay dowladaha Geeska Africa markii la baadhay waxaa loo qeybiyey labo. Waxaa loo qeybiyey dowlado hasha iyo dowlado faashila. Labadaas, dowlado dabacsan, hashku waa dabacsan, iyo dowlado fashilmay. Maxay tahay dowlad dabacsan? Maad garanaysaa, Sheekh Mahado? Dowladdani way dabacsanta, waxay tahay way fashilmaysaa haddii la gaari waayo. Marka dowladaha dabacsan yaa ka mid ah? Ethiopia ka mid ah, waxaa ka mid ah Sudan, way fashil bay ku dhacday. Ethiopia ka mid ah, Djibouti baa ka mid ah. Waxaa loo yaqaanaa dowladaha dabacsan. Waxaa jira kelmad kale oo ay isticmaalaan culammada dhaqaalaha iyo siyaasadda, waxay dhahdaan dowladaha daciifka ah amba inhiyaarka u dhow, inay daataan u dhow. Waxay ka horeysaa dabacsanaanta, ka horeysaa. Horta waa lasoo daciifa, kadib waa la dabcaa, kadib waa la fashilmaa. Marka saddex dowladoodna waa dowlado fashilmay oo Geeska Afrika ku yaalla: Soomaaliya iyo Sudan iyo Koonfurta Sudan. Intaas waa faashila.
Way fashilmeen. Marka dowladaha noocaas ah ee u dhexeeya daciif jiddan, Jabuuti oo kale xashka waan ka dayna, waxaan oranaa waa daciif jiddan, aad bay daciif u tahay. Iyo hash, xashka waxaa loo kala saaraa saddex isaga. Dowladaha dabacsan waxaa loo saaraa dabac fudud, dabac dhexe iyo dabac adag. Ethiopia waa dabac fudud, maaha dabac, maaha ma dabcin si adag ma dabcin, laakiin way fudud tahay, way ku socotaase hadday dagaaladu sii socdaan, dhaqaale xumadu sii socoto, koranti la'aantu sii socoto, service la'aantu sii socoto, way ku socotaa. Marka iyagana saasa loo qaado. Marka dowladahani waxay ku jiraan Geeska Afrika marxaladaasay ku jiraan. Marka 5ta sane ee soo socota say u ekaan doonaan waxaan baarino oon mid mid u qaadan doono. Waase waxaan ugu talagalay 5ta sane ee soo socota oo maanta ka bilaabmaysa, aan joogno bisha Juun 2025, oon isla gaari doono 2030, Juunta soo socota 2030 dii la idhahdo, seen u ekaan doonaa? Waxaa la idhahdaa qofka aan taariikhda aqoon ma barto xaadirka. Maxaa maanta dhacaya ma garto hadduu qofku taariikhda aqoon. Wixii sooyaalka hadduu qofku aqoon, maxaa maanta yaalla ma arko. Qofku hadduuna aqoon sooyaalka iyo maxaa maanta yaalla, ma ifin karayo mustaqbalka. Saasaa oran lahaa. Jazaak Allah khayr.
Koley hadda dalalka aan ka hadli doono, maadaama mid walba aan dul istaagi doono, waxaan rabnaa inaan ku bilaabno maanta sida noo ballansan Jabuuti. Marka insha Allah waxaad noo dulmartaa juqraafi ahaan, dad ahaan, dhaqaale ahaan dalkan Jabuuti, intaanan falaqaynta aanan gudaha u gelin. Horta dhan taa insha Allah noo dul istaag.
Horta Jabuuti waa waddan waxaa sameeyey laba shay. Marka hore waxaa sameeyey Faransiiska. Waddan Jamhuuriyadda Jabuuti la dhahdo taariikhda ma jirayn, si ayna u jiri jirin waddan la dhahdo Soomaaliya taariikhda ama waddan la dhahdo Ethiopia ma jiray. Waxaa jiri jiray dad muslimiina oo Soomaaliya ama dad muslimiina oo Canfara ama dad yaa ku noolaa Geeska Afrika. Dowladay lahaan jireen intuuna isticmaarku noo iman, ama dowladaha naga burburay buu noo yimid isticmaarku. Isticmaarku markuu yimiday waxaa jira shir ka dhacay Madrid, dalka Madrid maan waxaa jeedaa ka dhacay maxay ahayd, Jarmalka. Jarmalka maxaa lagu soo gooyey shirkaas? Waxaa lagu soo gooyey in qaaradda Africa la qaybsamo. See loo qaybsamay qaaradda Africa? Waxaa loo qaatay qalin iyo waraaqad. Waxaa lagu qaybtamay saddex shay. Kow, rabitaanka dowladihii waaweynaa wax qaybtamayay: Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, Jarmalka iyo kaa qaybtamayay. Maxaa dhahdaa wadanka, maxaa dhahdaa, Belgic, waxyaaba loo taqaanaa waddanka Belgic la dhahdo. Congo mise qofku ka dilay ma taqaanaa? Yahuudda maxay sheegaan? Holocaust dad badan laga dilay, soo lix kun, 6 malyan. Holocaust xaqiiqiyaa dhahay, 6 malyan oo dadkaas la laayay, dahabkoogii oo dhan iyo xooloogiina waa la qaatay. Hagee lagu dhisay? Bruxelles. Quruxda Bruxelles waa abaarta maanta ka taalla Congo taalla iyo gaajo taalla. Marka waxaana loo qaatay qalin, waana la qaybiyey. Marka Jabuuti waddankan yar oo sheegi doono, Faransiiska ayaa soo goostay. Ilaa Seylac buu doonayay, waa loo diiday Ingiriiska. Halka kale wuxuu doonayay ilaa iyo Dirdhaba dusheeda, waa loo soo diiday. Dhinaca kale Eritrea ilaa Guntuu doonayay, dhinac walba. Laakiin intan buu ayuu helay. Wuxuu u bixiyey xeebta Faransiisku guumaysto ee Soomaalidu ay leedahay. Kadibna wuxuu bixiyey dhulka Faransiiska iyo Canfarta iyo Ciisaha ayuu bixiyey. Markii waddanku xorooyena waxaa loo bixiyey Jamhuuriyadda Jabuuti. So intaas lama garan. Marka waddanka samayntiisu waxaa dhahdaa mid gaalkaa sameeyey oo Faransiiskaa sameeyey. Midda labaad waxaa la dhahdaa markii la sameynayey waxaa lagu hor yimiday taariikhda. Taariikhda waa lagu hor yimiday. Maxaa looga hor yimiday? Waxaa lasoo qaaday dad Canfara ah oo Eritrea degan oo Ethiopia degan ayaa inta in laga soo gooyo Tajooro iyo Ubuk oo salaad saldana leh iyo Dikhilbaba ayaa laga yidhi waad ka soo go'aysiin, Faransiis baa tiin baa laga yidhi. Canfartaa kale waad ka go'deen. Dad Soomaali ah oo dadkoogu ilaa Ethiopian ay degan yihiin, Ethiopia ma jira waxay dhahdee, ilaa Soomaliyan ay degan yihiin ayaa la soo gooyey. Waxaa la yidhi maanta kadib waxaad tihiin Faransiis. Walidaalika nin buug qoray wuxuu u bixiyey Jibuuti dowlatu xadis, waa dowlad accident. Accident bay ku imatay. Accident maxay? Marka qofku markaa maanta baxay ilahay kuma qadara garis ka wadatid, ma ku tala gashay inuu kugu dhaco accident? Saasoo kale ku imatay.
Shil bay ku timid.
Shil bay ku imatay. Marka shilkan ayaa sameeyey Cad baa sameeyey si u googooyo. Weliba marka qaarkood wuxuu ugu talagalay meel uu Haytiyo kale ka dhigo, uu ku tunto, uu ku raaxaysto, uu baarar ka furto oo uu ka gooyo dadki. Lakin waxaa badbaadiyey dadku dee jasiirad kuma nool. Hayti waa jasiiradee. Dadkan waxay la nool yihiin dadkoogii bay ilaa Soomaaliya, ilaa Ethiopia, ilaa Eritrea, dadkoogii bay la joogaan. Marka haddaan u imano juqraafi ahaan, waa waddan yar la yareeyey, 23,000 oo mitir kaari weeyaan. Waddanada ugu yar yar maaha. Waxaa la idhahdaa marka laga sheekeynayo juqraafiga siyaasiga, sheekh, waxaa la idhahdaa wadano waxaa jira aada u yar yar, meen ah, yar yar, sida Qatar iyo Libnaan iyo Baxrayn iyo aad u yar yihiin. Wadana waxaa dhahdaa way yar yihiin, laakiin aad uma yaro, waa yaraa normal ah, yaraantii baa normal laga dhigay. Jabuuti waa kamid ah, kuway ku jirtaa. Jabuuti waa waddan yar, laakiin kuwa aadka kusii yar oo lagu arkayn microscope-ka, qaar microscope lagu arkaa bis, way ka yar weyn tahay. Libnaan way ka weyn tahay. Libnaanta hadalkoogu badan yahay, Jabuuti waa ka weyn. Markaa 23,000 oo mitir kaare weeyaan. Dadka ku nool imika ahaan waxaa lagu qadaray 1 milyan, 1 milyan yaa lagu qadaray. Waxaa ugu badan Soomaali iyo Cafar. Waxaa degan Carab Yamani ah asalkoogu, waxaa degan dad Oromaa, dad Sooma, dad kale, Faransiis baa degan, waxaa degan laakiin Suudaan baa degan. Laakiin dadkaasi saddexdaa qolo qowmiyadood ayaa ugu badan sukaan ahaan marka dad laga hadlayo, waa dadka weeyaan. Marka dadkaasi tiradaa leh malyanka ah waa dad yar iyo kuna waxayna ku nool yihiin juqraafi yar. Maxay la socotaa?
Si fiican.
Dhinaca kale waxaan u bedelaynaa dadkaasi 80% caasimadday ku nool yihiin amba 75. Eeg, 75% waxay ku nool yihiin caasimadda.
Caasimadda.
Waana 1 milyan. Marka wax 700,000 oo qof ku dhow waxay joogaan caasimadda joogaan. Inta kale waxay ku baahsan yihiin dalka iyo ku baahsan yihiin si ballaadhan iyo ku baahsan yihiin, inta kuna bay degan yihiin. Marka juqraafiguna waa kaas, dadkuna waa sidaas weeyaan. Waana wadan shan gobol leh iyo caasimadda oo gobol ahaydna loo ixtiraam karo lix gobol insha Allahu tacaala.
Marka dalka sidaa ah, saa hadda sheegtay, accident ama ku yimid intaas oo dad kala duwanna ay degan yihiin, qofka maamulayo maxaa looga baahan yahay inuu yeesho?
Okay, eg, waxaa loo baahan yahay horta siyaasaddu kama hadha maamul, fashalan wa najaaxan. Si fiican ila socoyaa. Siyaasaddu hadday najaxdana waxaa keenay maamul iyo hoggaan, hadday fashilantana waxaa keenay maamul iyo hoggaan. Mufakiriinta qaar baa yidhahda maya, siyaasaddu waxaa keeni kara fashalka iyo najaaxa shicibka. Hadduu nin hogaamiyaa shicib waaye, ka hor shicib fiican oo la shaqeeya hadduu waayo. Walidaalika dadka qaar waxay soo qaataan Nebi Muuse calayhi salaam. Waxay dhahdaan wuxuu ahaa hogaamiye yaab leh, laakiin shacbi mutamarida oo weerarsan buu iyuu maamuli jiray. Marka taas iyay dhahdaan, laakiin waa sax weeyaan. Laakiin maanta marka taxliil la sameynayo waxaa dhacdaa ninka hogaamiyaha ah, intaad hogaamiye noqon waa inaad ka fikirtid maxaad hogaamiye u noqonaysaa. Waxaa kuu soo bixi doona shicibka aad rabtid inaad hogaamisid maxaa dhibaato haysta. Example aan ku siinaya, ninkan Mahaatiir la idhaahdo ee waddanka Malaysia horumarka gaarsiiyey wuxuu ahaa dhakhtar, wuxuuna ahaa dhakhtar ka shaqaysta dadka masaakiinta Malayga ah. Malaygu Malaysia waxaa degan saddex qolo, saa Jabuuti oo kale. Waxaa degan dad Malay la dhahdo oo 60% ka badan, Shiina degan 30% ah, iyo Hindi 10% ku dhow. Asalkoogu Hindiya ka yimaadeen, Ingiriiskaa keenay. Kuwan Shiinahana Ingiriiskaa keenay. Dadka Malayguna meeshay iska sii deganeen, dhulkay lahaayeen. Marka dadka Malaygu waxay ahaayeen dad dib u dhacay dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan. Ninkani dhakhtar markuu ahaa jeebkiisu aad buu u bararsanaa, maxaa yeelay dadka Malayga oo cudurro badan ay laayaan oo ay ka mid tahay kaneecadu, kaneecda ayaa leen jirtay. Marka wuxuu shaqaysan jiray, millionaire buu ahaa. Laakiin ayaantuu arkay shacbigan in laga saaro dhibaatadan, wuxuu xidhay, wuxuu yidhi: "Aqlaqtu ciyaadatii", meeshii clinic aan dadku duwan jiray baan albaabada usoo xidhay. Qaraar waxaan qaatay inaan badbaadiyo shacabkan. Muxuu markaa ka fikiray siduu u badbaadin lahaa? Uu soo qorayba u taalaa. Waa number one.
Number two, badbaado maaha, siduu u hogaamin lahaa ayuu soo dejiyey. Number three, jidkuu mari lahaa buu soo qoray. Xisbiga inuu galo dowladda xakuma, uu halkaa ka shaqeeyo ilaa uu ka gaadhayo dusha, kadibna uu hogaamiyo, kadibna waxa xaqiijiyo nahdadii u bixiyey Nahdatu Malaysia 2020-kii. Waan soo dhaafnay 2020-kii ba isaga objective u ahaa, uuna gaadhay. Ay la fahantay? Marka waxaa ku leeyahay, marka qofka siyaasigii waa inuu saa u fikiro. Marka dalkan yar ee reer Jabuutiya wuu nasiib xun yahay. Muxuu ku nasiib xun yahay? Laba fursadood buu helay. Labadii fursadoodba wuxuu waayey hogaamiye siyaasadeed oo arrintan ka bixiya. Fursadda koowaad uu helay maxay ahayd? Dagaalkii qaboobaa iyo dunida, wadanada jaarka oo dhan maxay noqdeen? Shuuci. Soomaaliya maxay ahayd? Shuuci. Barbara Ruushka fadhiyay. Etoobiya maxay ahayd? Shuuci, Mengistu haysta. Yaman maxay ahayd? Shuuci. Eritreana Etoobiya raacsanayd bu ahaa. Suudaan shuuci bay ahayd. Geeska Africa oo dhan shuuci buu ahaa ilaa Jabuuti oo dowlad ahayd furfuran dhaqaalaheedu lagama faa'iideyn. Iyada oo la qoray 1970-kii intay Jabuuti xoroobay 7 sano ka hor inay noqon karto Sangabuurka Geeska Africa, laakiin Sangabuurna xitaa ma jirin. Waxaa la baadhayay gobolkan Shiinaha maaragta, Hong Kong la dhahdo. Marka uu Ingiriisku ka kaco, yaa bedeli doona Hong Kong dhaqaalahaan? Waxaa markaa lasoo bandhigay ahayd Singapore iyo Jabuuti iyo Cadan. Markaa Jabuuti kama faa'idaysan, fursaddaas way dhaaftay. Waxaa lasoo gaadhay ilaa ay dowladdii Ruushku dhacaysay oo dagaalkii qabobaa uu dhammaanayay. Dagaalkii qabobaa markuu dhammaaday, waxaa bilaabmay dagaalkii lala dagaalamayay waxa loo yaqaano argagixisada. Dagaalka argagixisadu markuu bilaabmay, oo isaga laftiisu yahay argagixiso la sameeyey oo argagixiso xaqiiqi ah, markii lala dagaalamayay maxaa dhacay? Waxaa dhacay dowladda Jabuuti fursad labaad bay heshay oo hagee ka heshay? Dowladihii Geeska Africa o dhan baa burburay. Etoobiya iyo Eritrea isku dhacay, Soomaaliya dowladdii ka burburtay, dowladdii dhexe. Markaa Jabuuti waxay noqotay dowladda qurateegan. Sidee uga faa'iidaysan kartaa inay samayso dhaqaale ay Geeska Africa ku maamusho? Ma ayna sameyn iyadana. Tii hore Xasan Guulid, ilah naxariistee, maxay dhahdaa? Waxay ahayd dowlad oday oo badbaado un bay ku jirtay, bal dadku inay isdiririn, ha sii joogjoog. Dowladdan dambe ee Ismaaciil Cumar iyo xaaskiisuna waxay ka fikireen ka shaqaysa waddankan, ha u shaqayn. Iyo kii baa bilyoneero noqday, waxay noqdeen dadka ugu lacag badan Africa. Qofka la gacalooba xitaa lacag badan milyoneer noqonaya, laakiin waddankii lagama shaqeyn. Marka Jabuuti waxaa markaa dhibaatada waxay u baahan tahay qof siyaasi ah oo kor uga kaca danaha oo vision leh, siyaasi ah iyo mid dhaqaale. Waa waddan yar oo u baahan vision dhaqaale, sida uu sameeyey odayga Dubay xakuma, maaha Imaaraadka, maaha ninka Dubay xakuma. Ninka Dubay xakuma wuxuu sameeyey vision uu Dubay ku badbaadiyey dhaqaalaheega, inkastuu xaaraan iyo balaayo kale soo galay. Amba sida uu sameeyey boqorka Qatar markuu jasiirad sameynaya, waa vision uu ku badbaadinayey Qatar, uu kaga saarayey inay isdul dhigto uun waxaa la idhahdo, maxaa la dhahdaa, petroolka ama gaaska aad u badan. Walidaalika waxaa la dhahdaa qofka siyaasiga ah waa inuu noqdo qof mubdica, curye. Qofka mubdica ana waa inuu saddex laba shay ka faaidaysto. Waa inuu ka faaidaysto shicibkiisa. Imika Jabuuti waxaa la dhaqaalo badan ma yaalo, wax beera ma yaalaan, male macdan, male dahab, waxba male, petrol male. Waa la dhahdaa waxaas xaqiiqa maaha, lakin waa sida dhahda. Okay, laakiin Jabuuti maxay leedahay? Waxay leedahay mawqic, meel istaraatiiji ah oo laga maarmi karin dhaqaalaha dunida. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan dhaqaaluhu waa inuu qofka mubdicii intuu fikrad keeno uu ku saleeyo waxa uu hayo. Marka Jabuuti waxay hayso ugu weyn ma taqaanaa? Waa insaanka, waa qofka bini aadanka ah, sida Libnaan laga sameeyey, oo la baro tacliin gaara, oo laga dhigo qof ka shaqaysan kara Geeska Africa o dhan, kuna xidhi kara dhaqaalaha Geeska Africa o Jabuuti. Labo, waxay haysataa meesha ay degan tahay iyo boorarka ka dhisan, dekedaha ka dhisan oo qaatay socod dheer oo inta lagu soo gaadho ay dheer tahay, ayna fudud tahay, fududayn in hore loo soo gaadho. Laakiin Soomaaliya waan ka sheeki doonaaye, Hadday xasisho, waxyaalaha xasilaadda u diidan waan gaadi doonaaye, hadday xasisho Soomaaliya, waxa weeyaan waddanada laga guuri doono waxaa ka mid ah Jabuuti hadday san sii ahaato, lianna dhaqaalaha u guuri doona Soomaaliya. Waad fahamtay soo maaha? Marka waxyaalada laga cabsoonayo Soomaalida loo maaragtay burburinayo ee loo diidan yahay inuu Soomaaliya istiqraar ka dhaco, wax weeyaan Soomaaliya hadduu istiqraar ka dhaco, milyoonada iyo balaayinta lacagta o dhan maxaa ka dhimanaya? Soomaaliya noqonaysa markas tijaariya, waa laga celinaya markaas. Marka taas waa ayaan oran lahaa insha Allahu tacaala. Jazaaka Allah khayra.
Marka dalkan hadda Jabuuti jawigiisa siyaasadeed dalka hadda muxuu u muuqdaa bay kula tahay haddii dhinaca laga fiiriyo?
Igu soo celi.
Jawiga siyaasiga ah ee dalka Jabuuti siduu u muuqdaa hadda tan aan ku jirno?
Okay, alxamdulilah. Horta siyaasadda Jabuuti ka socota waxaan u qaybin karnaa afar jawiga siyaasiga si aan mustaqbalka ku socona moota. Ajwaada siyaasiga Jabuuti afaraan u qaybin karnaa. Kow, ta koowaad waxa weeyaan waxaa ka jira Jabuuti waxaa loo yaqaano buruuda siyaasiya amba waxaa loo yaqaano shaykhuukha siyaasiya. Afka carabiga ee cilmiga ijtimaaciga salka waaya. Buruuda waa maxay? Qabow siyaasiya ka jira. Siyaasaddu had iyo jeer hadday qabowdo, waddanada qaar baa ka hela qabowga. Waxay ku leeyihiin waddankaasi waa la qabowya, waa fiican yahay, mustaqbal buu leeyahay. Siyaasadda Maraykan maaragtay mar ay qabowsanta weli maaragtay
May.
Hadday qabowdo Maraykan ku dhintay. Qabow maxaa lagu gartaa qofku inuu dhinto? Calaamatul mawtka maxaa ka mid ah? Jidhka qabowga, jidhka tabarisa u qabowga. Siyaasaddan waxaa lagu gartaa waddankaasi inay siyaasadiisu dhimatay, dadku way qabow yihiin, amba si kale u dhigo way gabowday siyaasaddu, shaykhuukha. Taasi waa midda koowaad ee ka muuqata siyaasadda Jabuuti weyn. Midda labaad ee siyaasadda Jabuuti ka muuqata waa maxay? Sanamiya. Waa siyaasad ilaah yeelatay, sanam bay leedahay. Qof baa la caabuda, madaxweyne la caabuda, bas gidaarado dhan buu ka buuxaa, sida maaragtay odayga xakumaha Kuuriya sanamyada badan leh. Saa meel kastoo martid sanam baa ku yaalla, isagoo badda lagu kala soo baxaya, isagoo dadka salaamaya, isagoo meel kasta waaweyn baa ayaa yaalla. Wixii Bashaar al Asad ku dhacay weeyaan. Marka sanamiya siyaasiya dhalan. Marka siyaasaddu ma baahdo, meel bay ku urursan tahay. Siyaasaddu hadday ururtana maxaa ku dhacaa? Dadku ma yeeshaan waddanka, waxay sugaan intuu dumayo. Si Maxamed Siyaad Barre ku dhacday, Ilah naxariistay. Maxaa dhacay? Soomaalidu maalintii Bare ay rideen maxay sameeyeen? Waddankay boobeen. Siyaad Baraan naxay, ruuxu war meesha war ma waalintiin waddanka ilaasho, Ilahina ka baqa bay kaga siisay. U anfariiray lanna dadkii ma naxayaan waddanka. Waa sanamyada keenay. Waxaa ka jirta ufuqa maaragtay, ufuq maxaa dhahdaa meesha maaragtay horizonka, horizon ayaa xidhmay. Mucaaradku Jabuuti waxay sameeyaan meelaha yar ee uskaga yaalla iyo sabaaladay siyaartaan, war wadankii uu dhintay, intaa bay ka shaqeeyaan. Wadankani waa lianna ufuqii ba ka soo xidhmay. Marka ufuqa kaa soo xidhmo waxaad ku meeraysanaysaa waxyaalada macna aan lahayn ba ku meeraysanaysaa. Ninka dowladduna maxay ku meeraysanaysaa? Lagaama maarmay, soo laaban markii lixaad. Qofka ay soo laaban kaliyin waan ka sheekin doonaa. Waa markii lixaad baan ku leeyahay, markii shanaad maaha, markii saddexaad maaha, waa markii maxay?
Lixaad.
Lixaad. Yani shan jeer buu waddanka soo xukumay oo min 5 sana ah, waa 25 sano. Marka mar lixaad soo noqo maxay noqonaysaa? 30 sano. 30 sano maxay tahay? Qofka hadduu 60 jir ku dhinto waa cumri barhkii. Nin la dhahdo Faysal Qaasim oo maaragtay Jasiira ka shaqeeya wuxuu yihi qofka carabka nasiib male, wuxuu arkaa buu ama madaxweyne ama loo madaxweyne. Ya Falastiiniintu maxay arkeen? Yaasir Carafaat iyo Cabaas. Min goorma intaan jirnaba dee aniga ninkaga intaa leg iyo 60kii galay ayaantii aan caqliga yeeshay Carafaad umaan maqlay, iminkana Cabaas ninkaad aragtay saas ah. Masaarida iminka isbeddel ka yimid mayne, Mubaarak iyo Saadaad bay soo arkeen. Qofku laba iyo wax ka badan ma arkayo. Ama qof Qadaafi 40 sano ma fahanti soo ma? Annaga markaa problemkii maxaa dhacay? Waxa weeyaan 30 sano intuu qofku caqliga leeyahay kanuu arkaya bas, wax kale ma arkayo. Markaa ta saddexaadina waa taa weeyaan, ufuqa horizonkii waa soo xidhmay, ufuqii waa soo xidhmay, meeshii laga baxay dadku ma arkayaan, halkee ka baxana ma arkayaan. Arrinta afaraad ee ugu dambaysa ugu khatarsan waddanka Ee meesha muuqaalka siyaasiga ka jiray waxa weeyaan quus. Dadka maxaa ku dhacay? Quus baa ku dhacay. Saddex meelood baan quusta ka arkaa. Ragga siyaasiyiinta markaan la sheekaysanayo, war maxaan yeelaa markaan ka idhaahdo, adaan ku sugaynaa bay qaar yidhahdaan. Dadka ururi dee bas. Anagu mar baan ururay 2010, 11-kii dadka ururinoo kicinay. Waxay ku leeyihin waan ku sugaynaa, waan ku sugaynaa. Culamada marka qaarkood waxay ka dhigaan jamci, laakiin way quustaan. Taasi waa mid. Midda labaad, quusta waxaan ka arkaa, ma haddaan hadallo waa sarax ku dhegayagii, haddaan aamusano waddanku baabaya. Maxaa yeelaysiin? Ma garan. Waa wuxuu u bixiyey nin siyaasi oo weyn oo nufas yidhahdo allaa faaciliya siyaasiya. Siyaasaddu marka ay gaadho inaa waxba qaban weydid, halkaa bay gaadheen. Meesha saddexaad ee quustu ka muuqato waa maxay? Waxay ka muuqataa dalkii uu dumayaa, waa la gaajoonayaa, abaaraha socotaa. Bal iminka waxaa bilaabmay farankii inuu dhaadhaco. Weli faranka Jabuuti 1950-kii ilaa iminka ma dhaadhicin. Dad baa 77-kii ilaa iminka maaha. Mid reer Soomaaliya ka sheekeynaya oo lacag yar la siiyaan arkaya Jabuuti amaani oo yidhi 77-dii faranku meeshuu taagnaa ilaa iminka taagan maaha. Saas wuxuu taagan yahay 50-kii markii isticmaalku joogay ilaa iminka faranka Jabuuti dollar ku xidhay ma dhaadhicin. Sababtuna maaha siyaasadda lacagta ee dowladda maaha, ee waa doolarka. Waa sida Sacuudi oo kale, waa sida Kuwait oo kale, waa sida Qatar oo kale. Lacagtu waxaa lagu xidhay doolarka. Laakiin maca dalika waxbaa taabtay iminka soo dhadhacay, dhaadhac weyn baa ayaa dhacay oo maaragtay oo faranada qaar ay oo soo dadgeen. Arrintaasi waxay kutusaysaa in ay siyaasadda lacagta ee Jabuuti ay halis gashay. Dadkiina ma arkaan in dad fara badan waxaas. Marka arrimahaas baa kutusaya xaaladdu quustaaba ayaa jirta. Taasaan kaga baxay insha Allahu tacaala.
Arrin cajiib lah ayaad ka hadashay oo ah soo laabashada madaxweyneyaasha. Madaxweynaha Jabuuti in badan wuxuu sheegay inuusan soo laabanaynin, uusan kusoo laabanaynin xukunka. Marmarna wuxuuba ku dhaartay inuusan mar kale uusan kusoo laabanaynin, hore usii socon doono. Haddana waxaa ka soo baxaya hadallo laga dhadhamin karo inuu soo laabanayo. Marka taa maxaa ka dhalan karo?
Horta Sheekh Mahdow, madaxweynuhu wuxuu hadlay shan jeer. Isagoo hadlay buu haddana buriyey. Waxaa ka mid ahaa sanadkii koowaad markuu dhammaystay tii koowaad uu tii labaad bilaabayo, idaacad Muqdisho ka jirta oo idaacadaha maxalliga ee locaalka ah nin ka mid oo wariyaha waraysta wuxuu ku yidhi, maad bedeli doontaa dastuurka si aa usii joogtid? Wuxuu yidhi, maan waaranahay. Saa gacanteeda saa waan xasuustaa gacantii fardiisa, maan waaranahay, ma aniga dantidaan dastuura nagu taabanaya. Markii ay dhammaatay markii labaad ay soo dhawaatay, waxaa isku yimid xisbiga. Xisbigu way qayliyeen, waxay idhaahdeen xisbiga RBB dhahda, waxay dhahdeen sheekha naga tegin, yaad nagaga tagin bay dhahdeen. Waxyaalada ay dictatoriyaddu keentay waxa weeyaan dadkay caruuraysaa. Dadkay caruuraysaa. See u caruuraysaa dadka? Qofkan wuxuu ka dhaadhacaysaa inuu aabbo u baahan yahay. Siyaasadduna aabbo ma leh. Siyaasaddu waa maxay? Waa nin kuu shaqeeya. Ninka madaxweynihi waa maxay? Waa khaadim iyo u shaqeeya dadka. Goormay shaqada qorteen? Maalintay doorteen. Hadday doorteen bataat weeyaan. Hadduu iska booyo waa gooniya. Markay doorteen waxay u doorteen inuu u shaqeeyo, laakiin inuu aabbo u noqdo maaha. Waxaa dhahdaa fikradda alubuwa siyaasiya, aabbanimada siyaasaddu waxay dhammaatay markii la sameeyey Pennsylvania, dowladdan moderniga ah, dowlad xadiisa, dowlad xadiisa mataqaana, dowladdan moderniga ah aabbo male. Waxay leedahay dad iyo shaqaale dadku ay leeyihiin. Marka madaxdu waa maxay? Waa shaqaale. Ay u shaqeeyaan dadka. Say ugu shaqeeyaan? Mishaarka cashuurta dadkay qaataan. Dadkuna waqti u xadiyay intaan noo shaqey bay yidhahdeen. Haddaan doonno waan kugu celina, haddaan doonno waan kaa eriyeynaa. Caqligaa bay siyaasaddu ku shaqeysaa. Ay kuma shaqeyso aabbo. Laakiin dictatorku muxuu noqdaa? Aabbuu noqdaa. Dadku marka waxaa ka dhaadhaca inay noolaan karin dee ciyaalka hadaa u yeedhid, ubadkaaga hadaa u yeedhid oo tira aabba caawa waan dhimanaya, ka waran intaa soo fadhiisiis, waxay ku aabba naga dhiman, maxaan u aabba ilaahay lianna ma arkayaan see u noolaanayaan, waa ubad yeelan. Waxaad garatay maaha. Marka arrinta ah in dastuurka la bedelo, markaas waxay ka yidhahdeen hanaga tegin. Kelmad fiican buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi Culummadu waxay gaadheen cilmiga socialka, waxay ku gaadheen siyaasiga ah inuu qofku 10 sano wax ka badan hadduu adeego inuunan adeegeyn. Waxaad iga leedihiin buri iska joogjoog, dee waa iska joojoogi buri, naga joojoogi. Dastuurka marka waa la bedelay. Dastuurka muxuu ahaa? Laba jeer buu ahaa bas, labadii jeer waa la bedelay, laakiin laba shay baa lagu daray. Waxaa lagu daray qofka jinsiyad kala haysta, qofka jinsiyad kala haysta madaxweyne Jabuuti kama noqon karo. Yani jinsiyadda Jabuuti iyo jinsiyad kale, ama Faransiis ama Ingiriis ama Jarmal, madaxweyne Jabuuti kama noqon karo. Waad fahamtay soo maa? 75 hadduu qofku gaadhina dib isuma sharixi karo. Waana la baabiyey tii labada jeer ku xidhneed. Maxaa loo baabiyey? Isaga daraaddii. Laakiin labadana maxaa loo sameeyey? Isaga daraaddii. Kayf coma sideedee? Waxaa jira rag waaweyn uu ka cabsanayey oo siyaasadda soo gelayey oo tartanka gelayey oo uu u samaystay labadan arrimood. Kow, waxaa jira nin la dhahdo Daahir oo laamika joogo, Daaf la dhahdo, iyo nin Cabdiraxmaan Boore la dhahdo oo maalqabeen ah. Labadan nin iyo nin Axmed la dhahdo isaguna Yuusuf u dhintay, Ilaah naxariisto, waxay haysteen jinsiyado reer galbeeda, Faransiis, Belgic bay haysteen. Uu ka cabsanayna marka iyaga muxuu ku reebay? Jinsiyaddii buu ku reebay. Isma sharixi karayaan maadaama ay jinsiyad kala haystaan. Da'dana 75 muxuu ugu talagalay? Oday Ilaahay naxariistay Ismaaciil Geedi dhahdo oo dhintay isaguna, oo raggii weynaa siyaasiyiinta ahaa, nin la dhahdo maaragtay kale oo maaragtay siyaasi ahaa, Aadan ul Cawaali dhahdo, Ilahay naxariistan u dhintay. Wuxuu ugu talagalay raggaasina inuu ku reebo da'da. 75 bay dhaafeen. Soo ilo socotay marka halkaa markay gaadhay sidii baa loo soo qoray dastuurka, siduu isagu dalbadaa loo soo qoray. Maxaa la dhahaa dastuurka caynkaa taqaana? Calaa maqaas alxaakim. Shaarka marka lagu tolay maxaa la sameeyaa? Waa lagu leekeysiiyaa calooshaada, garbahaaga waa lagu leekeysiinaya, soo ma? Shaarku leeg baa lagu tolayaa. Dastuurkii waxaa laga dhigay shaar isaga leeg, laakiin dee dastuurkii muxuu noqday? Inqalaba sixru cala saaxir. Sixirkii muxuu ku rogmaday? Saaxirkii. Suu ugu rogmaday? Wadaadkii 75kii buu gaadhay. 75kii uu u dhaafay waa 77, 78 weyaan. Waa in lagu laamaday dastuurkii. Maxaa la samaynayaa? Waa in la bedela maadadaas. Taa baa la bedelay si loo leekeysiyo shibishka. Haddaa mar labaad si taa loo bedelo, wuxuu sameeyey nin saaxiibkiiya oo ra-iisul wasaare Jabuuti ka ahaan jiray oo Afrikana u shaqo tagay markii dambe ayuu soo qaaday, wuxuu ka dhigay ra'iisul baarlamaan. Dileyta la dhahdaa. Ninkaas wuxuu ka shaqaynayaa si dastuurka loo bedeli lahaa. Dastuurka si loo bedelana waa inuu laba meelood ka haysto ogolaasho. Waa inuu reer galbeedkiina ogolaasho ka haysto, waa muhiim taasi. Waa inuuna arko inay dadka gudaha joogaayey ayna kacayn, ayna diideyn, oo la diyaariyo sidii loo bedeli lahaa dastuurka. Mar hore wuxuu yihi dhalinyaradaa soo noqo iga tiri, mar wuxuu yihi dumarkaa soo noqo iga yidhi. Marka waxaa la karinaya ayaa soo noqon ka oranaya, yaa u yeedhaya, yaa naga tegin oranaya. Ya muxuu yidhahda Xasan Sheekh? Qabyo ninkeygii baa dhameeya. Ayaan dhowta khudbadu akhrina, wuxuu yihi qabyadaan sii dhameynaa.
Isagaa leh.
Isagaa leh. Marka arrintii 75kii buu gaadhay, wuu ku laamaya. Markaa dastuurkii markaa uu bedelayaa. Waxaa jirta kelmad yaab leh. Su'aal baad weydiinaysaa, maxaad weydiinaysaa?
Hadda waxaan la yaabanahay, hadda waxaad tidhi dhinacan soo laabadka mustaqbalka hadduu soo laabto waxay noqonaysaa saa hadda sheegtay in sharcigii mar kale la bedelo. Haddii ay sidaa dhacdo oo uu soo laabadkiisa uu dhaco oo sharcigana la bedelo, maxay ka noqonaysaa mustaqbalka Jabuuti markaas?
Okay, waa muhiim su-aashaasi, laakiin intuuna bedelin waxaa jira dhibaato weyn baa jirtaa, dhibaato weyn oo halisaa jirtaa. Dhibaatada halista waxa weeyaan dadku markay dastuurka bedilayaan, Soomaaliya waan ka maqlaa, markii Xasan Sheekh waan ka maqlayay, kanna waan ka maqlaa, Ismaaciil Mari dadka waan ka maqlaa. Dastuurku maa kitaab Qur'aan, kitaabka Qur'aanka baa la bedeli karin, laakiin dastuurka waa la bedeli karaa. Horta dastuurku waa maxay? Waa inaad la garan. Ma huwa dastuur? Dastuurku waxa weeyaan waa sharciga koowaad ee shuruucda waddanka ka dhisan ilaalisa, waana heshiiska koowaad ee ka dhaxaysa dadka maamulka iyo kuwa la maamulayo.
Caqdi waa contract ka koobaad. Dastuurku waa sidaas, waa qaanuun caqdi ah weeyaan. Okay, caqdiga yaa leh? Shacbigoo dhan baa leh. Shacbigu yuu ka kooban yahay? Malyuunka qof leen sheegnay amba Soomaaliya 15-ka malyuun waxbuu ka kooban yahay. Maraykanka 350-ka malyuun baa isla leh dastuurka. Inaan bedelaan doonaya dastuurka. Yaa bedelaya dastuurka? Waxaa bedelaya dadka shacabka ah. Dadka shacabka markay bedelayaan waa inay laba shay jirto. Waa inay jirto dimuqraadiyad saxa, dad lasoo doortay oo baarlamaanka ku fadhiya sharci waa inay bedelaan. Laba, waa inay bedelaan guddi ummaddu ay soo dooratay oo laisla ogyahay. Labadii midna ma jiraan. Waxaa bedelaya dad isagu iska leeyahay. Soo ilama fahmin. Wuxuuna leeyahay dastuurku ma qur'aan baa? Dastuurku qur'aan maaha, laakiin qur'aankaana amray inaan ixtiraano dadku waxay dejisteen. Waxay ku qoran tahay Suurat Lmaa'ida bilowgeed: ya ayuha aladiina aamanuu afuu bilcuquud. Cuquud waa jamcu caqdin. Dadka mu'miniintow, uufiya heshiisyadaad gasheen. Ummaddan heshiis baad la gashay inaad dastuurka ku dhaartaana. Madaxweyne kaste dastuurka ilaalinaya, hayada ilaali dhaartaadi, ha bedelin liajli nafsika, ha bedelin. Soo waxaad fahanteen maaha? Marka dastuurka bedelkiisu wuxuu keenayaa, maad garanaysaa, wax weyn buu dadka ku abuuraya. Wuxuu ku abuuraya waxa la dhahdo suquud alhayba, haybatu dawla. Macno male, waa lagu ciyaari karaa dowladda, waa la bedeli karaa, waa la jeri karaa, waa la eryi karaa, wax doon la samayn karaya, leanna waa lagu ciyaaraya. Dadku waxay arkayaan dastuurka iska bedel oo lagu ciyaarayo. Lucba dastuurkii muxuu noqday? Lucba siyaasiya, wax lagu ciyaari karo. Adduunyadana waxaa jira diinta dadka, aakhiradooda, muqadasaadkooga, xeerashooda lama tataabto, waa la dhowraa, waa la ixtiraamaa. Maalin dadku waxay u dabaaldegayeen waxa dhahdo xeer Ciise ay dadku u dabaaldegayeen reer Jabuuti, xeer Ciise, xeer Ciise, xeer Ciise. Su-aal baan isweydiiyey, waxaan idhi xeerkan Ciise u dabaaldegaysiin muu ka jiraa horta Jabuuti? Xeerku Jabuuti ma ka shaqeeyaa? Dadku su-aashaas ma weydiinayaan, bas waa iska ciyaarayaan, taqsi uma iska jira, hees uma iska jira, waan sheegi doonaa. Marka taasina waa midaas weeyaan. Marka taasi baa yaa keentay inaan markaa su-aasha igu soo celiy, marka aan ka laabay.
Taas taa dhinaca waxay ahayd mustaqbalka, sidee ugu xiri karnaa dhinaca mustaqbalka badbedelkan iyo hadda arrinkan aan sheegtay oo maxaa la yidhaahdaa dee waxaa meesha u yaalay xeer maahan, waxaa meesha u yaalay dastuur baa yaalay. Dastuurka haddii saa loo badbedeli karo, mustaqbalka Jabuuti muxuu noqon karaa haddii mar barnaamijkan saa lasaga badbedelayo?
Horta dunidu way isku eg tahay, taariikhduna way soo celcelisaa. Dunidu way isku eg tahay, taariikhduna way soo celcelisaa. Walidalika التاريخ يعيد نفسه bay carabtu tirahdaa, gaaladuna ingiriiskuna way dhahdaan taariikhdu soo noqotaa. Ma soo noqoto iyadoo sideedii una, laakiin iyadoo weji kale leh. Qur'aanka waxaa ku qoran tashaabahat quluubuhum, waxaa ku qoran atawaasaw bihi bal hum qawmun taaquun. Ma isku yaraa tawaasi, ma isku waaniyeen arrintan isku midka una ee soo noqonaysa. Waxaa jiray waddanka Algeria intaa leeg, dhowr iyo 30 malyan weeyaan. Waa waddan batrool leh, gaas leh, lacag leh, ciidan leh, dhismo leh, jaamicado leh. Waxaa dul fadhiyay nin dhahdo Bouteflika. Si dastuurkaba loo bedilay, loo bedilay, markii dambe muxuu noqday? Isaga oo gacanta qaadi karayn si uu u footeeyo iyo madaxweyne laga dhigay, hadli karayna, oo nin baa u hadlaya oo madaxweyne wuxuu niga leeyahay. Ya fiqigeena maxaa ku qoran? Ninka ra'iiskii an yakuuna naatiqan, waa inuu hadli karo ninka madaxi, an yakuuna saamican, waa inuu maqli karo, an yakuuna basiiran, waa inuu arki karo, an yakuuna mutaxarikan, waa inuu dhaqaaqi karo. Lixda lixaad waa inuu dhan tahay. Waxaas oo dhan maxaa loo ilaaliyey? Dee qof shaqayn kara, active ah, qof ka baran maqlayna, arkayna, gacantiina xitaa qaadayna, wada shalal ah.
Waa hadlayo.
Maya, madaxweynaha laga dhigaya, waa la doortay, shicibka la hor keenay, shicibka shicib doon jirina waa la iska doortay, kooxa wadatay saa imika halka ka arki doono. Gacanta inankii awow yahay yaa gacanta inta saa u qaaday ugu riday meeshii lagu codaynayay. Waa garatay maaha? Madaxweyne Ismaaciil Cumar halkaa ku socdaa. Suuradda ii muuqata 5ta sane soo socota wax weeyaan isaga oo kursi lagu riixayo. Iminka fadhigu ku tukadaa, kursigu dul fadhiistaa, ma dhaqaaqi karo, laakiin isagoo kursi lagu riixayo marka qaarkood shaqada waa la keenaa, inta irbada lagu soo mudo. Iminka taa uu yahay. 5ta sane soo socotaa wuxuu ahaan doonaa waxa loo yaqaano asuura alatii taxkum Jibuuti, suuradda Jibuuti xukumaysa ayuu noqon doonaa. Marka taasi waa arrinta koobaad ee maaragtay mustaqbalka soo socota weyaan. Halkeed ka arkaysaa? Waa Bouteflika indhaha ku haya. Midda kale, inuu madaxweynaha kusoo noqdo meeshan Maxaa ku qasbaya? Iminka ma dheereen, journaalka Jeune Afrique baa wareystay, wuxuu yidhi no, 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 ma soo noqon afaris baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi no, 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 trois fois, saddex goor. Maya, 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 ma soo laamayo, dastuurkana ma bedelayo, maxaa yeelay waan gaboobay. Xaqiis waa taa. Maxaa ku soo celinaya? Mar kale wuxuu yidhi cette fois, markan waan dhaaran karaa in la soo noqonayo. Maxaa ku soo celinaya? Waad garat soo maa? Waxaa ku soo celinayaa qaar baa kale iyaa nagaga tagaysaa.
Qalinkii aabaha meesha yaal.
Siduu Gaariya sheegay, Gaariye, abwaan Gaariye, wuxuu yidhi marka waddanka Afrikaanku xoroobo, ilan dowlad maan aqoone, ceelal baan naqaana iyo cawse waan kala lahayn dee, ceelka ninka faqdaa lahaa maa. Dowladdii markii aan dhalinay ninba ceel buu yeeshay. Qaar buu de madaxweynuhu ku soo dhacay, ceelkoogii buu noqday. Qaarna wasiirka tacliinta ku soo dhacay, ceelkoogii buu noqday. Marka qaarkii dowladda ceelkan lahaa, mid faqiira xaggan tumanaya kule, ah, anaga taaban baasheeda, odayaa tahay, odayaan maadeernay kule. Odaygu dee waddankiibuu hayaaya, ma hayo ceel adu aad leedahay. Okay, kuwa noocaas ah waxay ka leeyihiin iyaa nagaga tagay. Ma fahanta kule?
Ah, si fiican.
Ciyaalkiisa islaanta kule iyaa nagaga tagay. Iminka un baaban afka la galle malabkiiyo macaankiiyo, hagee nagaga tagaysaa? Isaguna rumaysanaya. Wuxuu idhahdaa nin mufakira oo Maraykan ah, laba shay iyo Afrikaanka kursiga ku soo ceesha, raali noqon, laba shay. Midda koowaad wuxuu dhahdaa waxaa ku soo celceliya shahwadda kursiga oo ah mid uu jecel yahay haba qariye, saasuu ku soo celisaa. Midda labaad waxaa ku soo celisa buu yidhi markuu kursiga ka tago si u noolanaya ma diyaarin. Iminka waxaan arkaa, xalay waxaan arkayay dar habeen hore Clinton oo buug uu qoray dadka ka iibinaya. Clinton laba goor buu soo noqday soo maha? Markii saddexaad xeerku ma ogoleyn. Muxuu maanta ka shaqeynayaa? Buugaantu qoraya. Taarikhdu mu yirahdee, taarikhda kama bixin. Wuxuu arkayaa meel uu ka shaqaysan kara inay jirto oo aan ahayn kursigii. Obama markuu ka tegay kursiga, meesha uu sii diyaarsaday oo tagi doono. Bushka yar uu sii diyaarsaday, Sarkozy uu sii diyaariyey. Qofku waxaa u furan meesha uu tagayo, laakiin madaxweynaha Afrika ma furan meel uu tagayo. Dadkii maqaaxyaha lama tagi karayo, cunta lama cuno, dadkan u laayay amba way laayeen, way isdirareen, uu barnaamij ku sameeyey. Marka waa inuu ku mitido. Labadaaba shay ku xajinaysa bay dhahdaa isagu. Anigu laba shay oo kale aan ku daray. Waxaa ku xajinayaa in uu waayo wax ka idhahda soco, amba dowladda ha ku jiraan kuwaasi, amba tolkii ha noqdaan, amba shacbiga ha noqdaan, war caqli yeelo, meeshaas ka tag, wax ka dhahda uu waayo. Mid kasta uu munaafaqeynaya. Markuu baxdana daa soo taabsadee say u taallaa, joog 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 gale. Nin kale muuna wadi karaya baa loo heesayaa. Nin kale iska daaya maaragtay inuunan iminka jirine, xataa maaragtay mustaqbalka ma dhacayo inuu jiro mid na wadi kara si isagu na wado. Waxaa loogu heesayaa, maxaa loo dhiibaa baabuurka? Ninkii wadi jiraa loo dhiibaa, isaga uga hadha, war uga hadha baasha, waa looga wada hadhi dee, isagaa lagu dawanaya baasha. Saddexdaad waa taa weeyaan. Arrinta afraad waxa weeyaan inayna jirin wacyi siyaasi ah, dadku inayna siyaasiyan baraarugsanayn oo ayna lahayn war waxaana wixii Yaman ay ku baabaaday, wixii Cumar Albashiir ku baabaaday, wixii tani ku baabaaday, agtaadii baad arkaysaa ba isagoo qoraa soo hadhay ninkani. Maxamed Siyaad baa laga soo qabtay, Mengistu la soo maro, ee Cali Cabdalla la tago, ee Cumar Bashiir la tago, ee Zayn Alcaabidiin la tago, ee Afrika la soo maro, ee Carab la soo maro, meesha ku dumeen baa ku soconaa, annagoo ku sii soconnaa ayaan sacabka tumayna haddana. Wacyi siyaasiga waa kaas. Marka arrimahaas labada arrimood anaa ku darayo inay keeni karto inuu maaragtay burburka caynkaasa, laakiin mustaqbalka suu ekaan doono waan la arki doona insha Allahu tacaala.
Maxaad leedahay mustaqbalka dhaqaale kan siyaasadeed ee dalka Jabuuti ayaa lagu badbaadin karaa haddii uu arrinka xalkaa galo?
Horta siyaasaddu Jabuuti way jiran tahay, way bugtaa, cudur baa galay. Cudurka gala waxaa dhahaa suus. Suus waxaa dhahdaa kani oo maaragtay geedaha galay ee albaabada dumiya. Aboor baa soo aboor baa galay siyaasadda, aboor baa galay.
Aboor,
Marka aboorka geedaha si baa looga badbaadiyaa, iyo maaragtay guryaha iyo si baa looga badbaadiyaa. Waxaa la dhahdaa, Ibn Khalduunna uu sheegay, amraad asuusiya, cudurrada aboorku markay bulshada galaan, dowladaha galaan, dowladoo iska taagan baa gunta Ka baaba'da hur saan bay u dhacdaa. Dadka markaa way naxaan, waxay dhahdaan sidii Nebi Suleymaan cafaariiddu markay la joogeen ay dhisayeen masaajidka uu shaqada u diray cafaariiddii weyn jinkii shaqeynayaan, waxbay dhisayaan, isaguna ushiibu ku tiirsan yahay, leanna usha hoosta uu dhintay, mar hor dhintay, laakiin Ilahay baa ilaalinaya. Usha hoosta maxaa ka soo cunaya? Aboorkii. Markii ushii dhammaatay, aboorkii uu nabigii Ilaahay boqorkii uu dhacay. Waxay yidhaahdeen: low kunnaa naclamu alghayb, haddaan ognahay qaybka maan ku nagaaneen cadaabtan muhiimka ah ee dulliga ah. Dadku qeybka hadday ogyihiin maaha maanta, hadday cilmiga siyaasadda iyo cilmiga nafsiga iyo cilmiga bulshada iyo cilmiga xadaaradda iyo cilmiga maaragtay mustaqbalka hadday ogyihiin, ay xaqiiqada saan u arkayna ay uwa looda arkayo, cadaabka lama dhex fadhiyaan fi lcadaabi almuhiim. Qaar baa halkan ka dhoofaya, qaar baa mandhowt waxaa arkaya been la samaynayo oo la yidhaahdo hantiilooydii dadkii taajiriinta baayac mushtarka ee magaalada Minnesota gobolkeena deganaa ayaa Jabuuti tagay. Guriga maxaa dhahdaa dhaqaalaha baayac mushtarka ninka xakuma oo Yuusuf Duwaali dhahdo ayaa soo dhaweeyey. Rag baan isla fadhinay Soomaaliya reer Jabuuti, sawiradii baan saa u eegnay, waxaan odhanay iyaa raggan dhaqaalo leh? Waa rag Soomaaliya, waan ixtiraamayna, laakiin iyaa dhaqaalo leh? Laba qof dhaqaalo waa taqaana, dadka Minnesota dhaqaalo kale waa taqaana. Sawirkii baan eegnay, qof dhaqaalo leh oo ku dhex jiray ma jiro. Ku yaroo reer Jabuutiya ayaa qaaday, wuxuu rabaa in madaxweynaha marxaladan soo noqodka in laga dhigto waraaqad la isticmaalo. Kuwana way yaaceen. Qaar culimmada ayaa sawirka la dhex jooga, waa naxayn meeshaa kasoo muuqdaan, meesha reer Jabuuti lagu adoonsanayo, beenta lagu sheegayo in adigoo sheekha kasoo muuqatid waxay ahayd khalad weyn taariikhi historica weyn ummadaad la gashay. Markaa dadkii markaa saa u eegtid, qofka baayac mushtara ee macdaaro kule halkan ee shaqo weyn haysta ee Jabuuti kasoo furanaya shaqo waa kuwe? Ma jiraan. Dhowr laba qof baa ka soo saarnay. Nin baan la hadlay maaragtay taajir oo meesha degan oo Soomaaliya, waxaan ku maxaa u tegi weyday? Levelkayga maa buuri, levelkayga ku tegi meesha maaha buuri. Maxaa levelka waa maxay? Wuxuu waa dad masraxiyad buu yidhi, masraxiyadda ma tagay anugu. Marka arrimahaas oo kale ayaa dhacaya, markaasi dadkii maaragtay lagu maxaa dhahdaa wadheerinaya. Marka annaka waxaan u baahan nahay siyaasadda Jabuuti way jiran tahay. Maxay u baahan tahay markaa? Siyaasadda markay jiran tahay, waxa uu yihi Maalik bin Nabi, waxay u baahan tahay dhakhtar siyaasi ah. Siyaasigu mar waa dhakhtar, marna waa injineer. Markuu waddanku iska dhisan yahay, injineer bay u baahan tahay. Markuu waddanku bukana, waxay u baahan tahay dhakhtar bay u baahan tahay. Dhakhtarku muxuu sameeyaa? Saddex shay: cudurku baadhaa, tashriix, ma dhaqaaqay ilaa cudurka baadho. Laba, muxuu sameeyaa dhakhtarku? Wuxuu sameeyaa dawadii iyuu qoraa. Marka saddexaadna mutaabaca, suivi, wuu daba socdaa. Dhakhtarku waa kaas weeyaan. Dhakhtar sabirkaa leh iyo Jabuuti ummadda oo siyaasi ah. Horta cudurka Jabuuti haya muxuu yahay dhahdo ya cudurka Jabuuti haya markaan anigu baaray waa labo dhinaca siyaasadda ya waa laba sheebahado. Midda koobaad taqaanaa, midda koowaad waxa weeyaan allaa mubaalaat, waxba igama gelin, waxbana aniga igama dumayaan. Waa jiro weyn oo Jabuuti ku dhacday weeyaan xagga siyaasadda. Midda labaad waxa weeyaan mas-uul waxaa ka ah kii waxaan sameeyey, anu mas-uul kama yihi. Nabiguna muxuu ku tilmaamay sal slam oo mujtamaca sidii doonida, dooni la wada raacay oo qaarna dusha koreen, qaarna hoosta ay degeen. Hadday qolada maaragtay hoosta degan ay dhahdaan horta maxaan mar kastiba dusha usii marnaa, xaggan haan dolooshanno, maxaa dhacaya? Doonida qarqamaysa. Marka nin doonidii duminaya ayaa la daawanaya, leeyahay anuu mas-uul kama yihi. Marka siyaasadda jirada baa dhacday oo u baahan xal. Amaa dhaqaalaha, sheekho, dhaqaalaha Jabuuti waa dhaqaale lagu saleeyey been, runtii baa laga tagay. Maxaa lagu saleeyey dhaqaalaha Jabuuti? Waxaa lagu saleeyey saddex. Haddaad miisaaniyadda Jabuuti u fiirsatid, budgetka Jabuuti waa saddex. Waxaa lagu saleeyey kiro la kireynayo dhulka oo laga kireynaya ciidamo shisheeye. Labo, amaah iyo gargaar wadannada Carabta iyo gaalada laga soo goranayo. Arrinta saddexaad, service. Saddex baa lagu saleeyey dhaqaalaha Jabuuti oo dhan. Laakiin dhaqaalaha Jabuuti wuxuu u baahan yahay isaguna dhakhtar buu u baahan yahay, economiga Dhaqaale u baahan yahay oo garta Jabuuti dhaqaalahay u baahan tahay waa noocee. Anigu waxaan idhahdaa Jabuuti dhaqaalistii mihi, laakiin nin fikiraan ahay oo wax baadha. Waxaan idhahdaa 5 ilaa 7 sano Jabuuti waxaa laga dhigi karaa waddan dhargey. Waa fudayd, laakiin caqli bay u baahan tahay iyo sabir iyo shaqo oo loo shaqeeyo oo laga shaqeeyo. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi maalinta Xasan Guuleed uu dhintay, waddanka ka tagay, wuxuu yidhi waddanka waxaa soo xukumaya oday ka waddanka u shaqeynayay oon ka shaqaysanayn inuu kaga dayada ahayd. Marka taasina waa dhaqaalaha iyo siyaasadduba saasay u baahan yihin, insha Allahu tacaala.
Marka maxay tahay fursadaha ay reer Jabuuti haystaan iyo carqabadaha hor istaagi karo 5ta sano ay soo socoto, maadaama aan ka hadlaynay 5tan sano iyo qaabka ay noqon karto, uu noqon karo maxaa Geeska Africa? Maxay tahay marka fursadaha iyo carqabadaha ay reer Jabuuti haystaan?
Anigu waxaan arkayaa, Sheekh Mahadow, fursadaha reer Jabuuti haystaan dowlad ahaan iyo bulsho ahaan waa afar fursadood oo muhiima ayay haystaan. Kow maxaa ka ah? Mawqica Ilaahay dhigay waa fursad aanan waddanada Gees Africa ka jirin. Labo, nabadgelyada. Nabadgelyada aanu ku tilmaamo nabadgelya beebeena, laakiin waa laga run dhigi karaa nabadgelyada. Nabadgelyaduna waa fursad weeyaan, soo laba maaha? Fursadda saddexaad ee reer Jabuuti ay haystaan wax weeyaan waa furfurnaanshaha weeyaan. Dadka reer Jabuuti waa furfuran, dadna la noolaan karaa, dadkuna ay la noolaan karaan. Waa fursad weyn. Tanawuca, kala duwanaanshaha, isagana waa fursaddaas, waa saddexaad weeyaan. Fursadda afraad waxa weeyaan waa dhaqaalaha ku soo yaacay Jabuuti ee aan laga faa'iideyn ee si gaara looga faa'iidaystay. Shiinaa yimid, Maraykan baa yimid, Yurub baa imatay, wadannada Carabtaa yimiday, dhaqaalahaas yimiday wadankii, laakiin dhaqaalihii lama arkay. Xitaa Soomaaliya lacag keenay, laakiin dhaqaalahaasi jawaab khaas u tagaa, waddanka ma galo. Marka waa afar fursadood oo aan ka faa'iidaysan karno. Okay, sideen uga faa'iidaysan karnaa afartaa fursadood? Waxaa ka mid ah mawqica in loo bedelo mawqic dhaqaale oon laga dhigin mawqic ciidan. Meesha istaraatiijiga fadhino, meel dhaqaale kaasoo galo badan oo aad ka fikirtid sida Singapore oo kale sidaad u noqon lahayd service caalami sidaad u bixin lahayd. Taasina waxay ka tahay tacliintaada inaad bedeshid. Walidaalika ninkii asaasay Singapore wuxuu sameeyey tacliinta waddanka oo dhan buu bedelay. Muxuu ku saleeyay tacliinta waddanka? Baahida dhaqaale ee waddanka. Annagu Jabuuti oo kale waxaan u baahnaan doonaa dhaqaalaha loo yaqaano serviceka iyo dhaqaalaha loo yaqaano intelligence-ka. Ya baa kan imika lasoo baxay, muxuu ahaa, dhaqaalaha istinaaci AI, in arrimaha lagu falayo, lagu tartanka lagu galo, taasay yay noqon doontaa. Marka waa inaan qofka reer Jabuuti la bedelo. Mayla fahantay saas? Okay, fursaduhu waa afartaas. Maxaa dhibaatooyin hor yaalla 5ta sane ee soo socota? Maya, dhibaatada ugu weyn maxay tahay? Dhibaatada ugu weyni waxa weeyaan waraysigii ugu dambeeyey joornaalka Faransiiska ee Jeune Afrique la dhahdo uu la yeeshay madaxweynaha, wuxuu yidhi: "Anu Jabuuti waan jeclahay." Si fiican ula socdaa. "Anu Jabuuti Waan jeclahay, ma rabana inaan cidla kaga tago, mana rabana inaan gobolkan gubanaya doonida inay la qariiqato, ma rabo, inaan ilaaliyo rabo."
waan jeclahay.
Marka maxaa ku dhacay? Waa caqabada koowaad. Maxay? Waa mulkiyo. Nin baa yeeshay Jabuuti. May isaga Jabuuti waxay ku xidhan tahay mustaqbalkaygu Ismaaciil Cumar Geelle. Waan jeclahay, ma rabo, ma rabo, ma arkayo. Ado maxaa u isticmaalaysaa aniga? Maxaa u isticmaalaysaa annaka? Waxay yidhahdaan culummadu, baashaksi waa bahal cilmi ah. Culummadu waxay yidhahdaan waxaa jira dad aan korin. Maxaa yeelay qofku wuxuu maraa saddex marxaladood markuu nolosha yimaadaba. Insaanku wuxuu maraa marxalad la yidhahda anta, iyo marxalad la yidhahda ana, iyo marxalad la yidhahda naxnu. Psychological saa buu maraa qofku. Wuxuu maraa marxaladda koowaad. Muxuu maraa qofku? Adiga oo qofku waa ictimaad mutlaq, hooyadii iyo aabihii iyo macalinkiisa iyo sheekhii, dadkaa daba socdaa. Marka uu 18 jir gaadho muxuu dhahdaa? Aniga, ana. Marka uu 20, 25 gaadho muxuu dhahdaa? Annaka. Waa bisayl. Dad baa jira anta ka tegin oo ictimaad cala aakhir oo ilaa ay dhimanayaan, dad un la nool oo dad un hoos fadhiyo oo lacag la siiyo oo loo gurmado oo war ninkii uu dhintay loo ururiyo, ciyaalkiisa loo ururiyo. Muxuu ku nool yahay marxaladdii yaraantii.
Midna ana ma dhaafo. Ana madaxweynaha waa sidaa, ana aniga ma dhaafo, aniga buu kuleeyahay. Ma galaya naxnu, annaku haddaan nahay dowladdii, haddaan nahay shacbigii, waxaan rabnaa annagaa jecel Jabuuti ma odhanaya anigu waa isagaa. Maad garatay maxaa dhahaa marka ana almutadakhima, anadaa weyn? Maxaa la dhahdaa? Waxaa la dhahdaa waa dad kale. Raggii markay isqabsadeen, madaxweynaheena Trump iyo ninkii Musk markay isqabsadeen, maxaa la yidhi? Maxay isku qabsadeen baa yidhi. Labadooduba waxaa ku weyn narjisiyada. Narjisiyada maxaa mataqaana? Narjisiyada waxa weyn anaa weyn. Wuxuu leeyahay ninka Musk, anaa ku keenay meesha kursiga, anaa ku keenay. Trump wuxuu maxaa tahay aniga keentay miskiinkaaga yar ora socoba baqdaa keentay arkay. Waa laba waxaa heshay, labadu culculus yihiin oo narjisiyiina. Madaxweynaha Jabuuti waa narjisi, wax dad kale ma arko, isaga ma is arka. Marka wuxuu leeyahay aniga waa caqabada koowaad ee Jabuuti haysta, waa isaga weeyaan, waa problem. Problemka labaad waxa weeye waa reer galbeedka Jabuuti fadhiya. Waxay jecel yihiin waddan aan dimuqraadi ahayn oo Afrikaana. Maxaa yeelay hadduu dimuqraadiyad ay imato, waxaa dhacaya waxooga in laga tashado. Raggan waddanka maxay soo geliyaan, maxay dhibaato ku hayaan, maxay noola fadhiyaan, barlamaanka laga doodaya. Laakiin imika ninkan bay leeshiiyaan odaygan, si odayaashii berigii la yimid magaran qarnigii 19aad iyo 20aad bilowgiisii markii loo yimid la qabsanayay, dee odayaashii qabaaisha maa lala sheekaystay oo lala saxeexday, waa lasii soo dego Barbara iyo Jabuuti iyo Tajoori, waa lasii midow qof baa war u hayay. Odayaasha lala tashaday bas. Ninka waa odaygii ma raba markaa dad ka shaqo. Marka dimuqraadiyaddu uma fiicno reer galbeedka, waa caqabo. Caqabada saddexaad ee Jabuuti haysato waa Etoobiya weeyaan. Etoobiya waxay rabtaa meelay nuugto, qofkay doontana dhigato. Iyadna waa maxay?
Caqabad.
Waa caqabad weeyaan. Caqabada afaraadi waxa weeyaan shacbiga reer Jabuuti ee kala fadhiya in isla fadhiya. Shacbigu marka uu sheekaysanayo si qabiil uu sheekaysanaya, weliba qabiilkiiba waa la taftiitiyey, waa lasii kala baabi'iyey. Weli annagu haddaan nahay reer quraca, maanta waxaan rabnaa inaan dibite baarlamanka galo. War meesha baarlaman lagama hadlayo, waxaa laga hadlaya waddankani muslim mise noole. Eeg, waa la kala fikirayaa. Ilahi u naxariista mufakir weyn oo Masri ahaa oo waqtigii Cabdinaasir, waqtigii Saadaad iyo Mubaarak la dagaalami jiray, madhood buu dhintay. Taariq Albishri baa dhahdaa, buug buu qoray Aljamaaca Alwataniya dhahdo. Dadku see u noqdaan iminka? Dadku waa jamaacaad, waa ururo, waa qabaa'il, soo maha? See loo samaynaya jamaaca wataniya? Jamaaca wataniya see loo samayn karaa? Wuxuu yidhi: kulamaa nufakiru furaada wa ashtaatan yaxkumuna fardan. Mar kastoo nahay buu yidhi dad kala fikiraya, reero u kala fadhiya, qabaa'il u kala fadhiya, ayaan xakumaya qof. Maxay fikraduna? Fariq tasud, qaybiyo xukun. Marka taasina waa caqabad. Caqabada kale oo aadka u culus waxa weeyaan, oo siyaasiyan in la saxo u baahan, waa caqabada la dhahdo wacyi la'aanta. Wacyiga siyaasiga ah oo aad u hooseeya. Haddaad dhegeysatay YouTube barada, haddaad dhegeysatay reer Jabuutiya, laba shay baad ka arkaysaa. Waxaad ka arkaysaa in qabaa'il iscaaya, iyo waxaad arkaysaa siyaasiyiin la caayayo. Maaha la isma naqdinayo, critique ma jiro, tarxi ma jiro, soo bandhig ma jiro, afkaar ma jirto, waa iscaay, waa hoos weeyaan. Arrinta kale oo caqabada ah waxa weeyaan waa ilhaaga. Dadka waa la mashquuliyey, waxaa lagu mashquuliyey heeso. Mid ralla loo yeedhayaa, kaale dadka hees baa laga heesaya, hablaha Jabuuti dhexdooda aan jecelahay, ummad dhan oo heesaysa marka oo saca dabada ruxayso, jirka ruxayso, hab caawa dhan. Hadda markay guriga tagaana canjeero ma hayaan, laxo ma hayaan ay cunaan. Markay tagaan maxay cunayaan? Berito le dirac xidhanaysa soo ma garanayso. Laakiin waraarkan baa la gashay, waa caqabo weeyaan. Caqabada ugu dambaysa waxa weeyaan siyaasi aan lahayn ya dumuuc. Qofka aqoon-yahanka ee siyaasiga ahna qalinkiisii wuxuu ka dhigay mid uu cashar ku dhigo bes, ma qorayo halkee wax laga baxaa. Saa imika u sheekaysan ma jirto, waa shib. Waa aqoon-yahankii. Kii siyaasiga ahaana wuxuu ka fikirayaa odaygan uu nagu raagay goormuu kaa tagay ood meesha kortaa. Waa kaas.
Marka Sheekh, aad baa uga mahadsan tahay barnaamijkan qiimaha leh ee aad noo soo diyaarisay. Markasta waxaa loo baahan yahay dad ummadda u fakero, u sahmiyo, arrinka markaa joogana ka hadlo, kan soo socdana ka hadlo, si Wax loogu tashan karo meesha looga helo. Aad ayaan kaaga mahadcelinayaa barnaamijkan maanta aad waqtiga soo gelisid si dadka aad uga faa'iidaysid. Ugu dambeyntii, waxaan aad ugu celcelinay mustaqbalka Geeska Africa. Maanta waxaan isdul taagnay barnaamijka, waxaan isdul taagnay Djibouti, fursadaheeda, carqabadaheeda iyo meesha ay u socon karto. Maxaad is leedahay talada ugu dambeyso aad arrinkan aad ka bixinayso ama sawirka kuu sawiran ee 5ta sano soo socdo aad is leedahay Djibouti way ku guuleysan kartaa?
Aniga waxaa ii muuqda saddex scenario hadda baa ii muuqda marka aan taxliil saarno, gowracno, qalno, jexjexno Jabuuti, saddex mid baa ii muuqataa. Waxaa ii muuqata midda koobaad waxa weeyaan burbur siyaasadeed iyo dhaqaale oo soo socda oo salka ku haya amal la'aan, rajo la'aan. Rajo ma jirto, qof arki karaya ma jiro Ismaaciil Cumar dabadii. Adduunyada waa cajiib mogta. Iminka Muuse Biixi baa lala dagaalamayay, laakiin waa la arkaya Muuse Biixi bedelaya Ciro, dadku way arkayeen, rajaa jirta. Soomaaliya Farmaajo lala dagaalamay, weer lagu qaaday, yaa bedeli karaya? Xasan Sheekh bedeli karaya, Dana bedeli bedeli karaya, waa la arkayay. Tadaafuca siyaasiga laga dhex arkaya. Iminka Xasan Sheekh baa lagu kacsan yahay. Xasan Sheekh marka waa la arkaya, waxaa la arkayaa Farmaajo jooga, waxaa la arkayaa maaragtay Xasan Sheekh, waxaa la arkayaa ra'iisul wasaarihii hore la arkayaa, maaragtay waxaa la arkayaa isha muxuu ahaa Shariifka la dad badan baa la arkayaa, soo maha? Lianno waxaa dhahdaa alru'ya albadiil, badiilka inaad aragtid, ru'yat albadiil waxay mara ka tahay inaad cabsan, argagax ma jirayo Jabuuti. Markaa taasi waa mid, waa sinoolayaadkaasi alkhawf min almustaqbal, mustaqbal ma jiro, waa madow. Lan Ismaaciil Cumar maxaa ka dambe lama arkay, dee waa problem weyn. Ismaaciil Cumar maaha qof waaraya ilaa yowm alqiyaama, waaraya maaha. Walidaalika rag waaweyn oo siyaasiyiin oo dowladda ku jira mucaarad waxaan ku idhahdaa, war intaan fadhiisatiin waxaad ka hadashaan maada bacda Ismaaciil, Ismaaciil kadib maxaa dhici karaya? Way ka cabsoonayaan bayna ka hadlaan qaarkood.
Awa joogay, maxaa ku xigo?
Maxaa ku xigo? Xasan Guuleed, ilaa u naxariista, markii uu kursiga ka tegayey dabadi daba gadaal waa la arkayey, isaga dabadiisa waa la arkayey, Ismaaciil Geedi baa la arkayey, kan iminka joogaa la arkayey, Muun Bahdoon baa la arkayey, waxaa la arkayey maxaaratay intaasoo nin baa, Axmed Diini baa la arkayey, waxaa la arkayey intaasoo qof oo liader ah oo meesha iman karaya la arkayey oo tartan ugu jira. Muuse Axmed baa la arkayey, waxaasoo dhan baa la arkayey. Iminka wixiisoo dhan ma jiraan, waa wuxuu tirtiray iyo wuxuuna tirtirin, may fahamtay markaas? Marka arrinta koobaadi oo cabsida sinoolaadka weeyaan. Sinoolaadka labaadi waa maxay? Sinoolayaadka labaadi waxa weeyaan inuu Ismaaciil Cumar Geele mid waxaa la dhahdaa madaxweyne kasti wuxuu doon doonaa mid isaga ka doqonsan inuu meesha u dhiibo, inuu siduu u doondoonayo xaaskun la doondoonayo inuu mid dhab soo siiyo, uu meesha qasab ku fadhiisiyo. Kalkaasina waxaa ka muuqata shan nin baa aniga ii muuqata, imika ma sheegeyno, shantaa nin midkood yaa noqon doonaa madaxweyne isaga dabadii. Midda saddexaadi waa maxay? Waay saddexaadi waxa weyaan dadkani cadhaysan in ay isku bedesho dagaal sokeeyo. Inka matalan Cafartoo kale waxay leeyihiin waktigii Soomaalida, gaar ahaan Ciisuhu, way qaateen waqtigii dimuqraadiyadii, waxaan iska dhaafa hasha soo wareejiya. Kuwa kale waxay leeyihiin sidaas lamiday leeyihiin. Idan doodan imka saa loo hadlayay hadhowtoo la gacan ka hadal bay noqon doontaa. Marka saddexa sinoorayaad baa jira, laakiin mid walibana waxay leedahay wax gargaaraya. Matalan tan amal la'aanta iyo mustaqbal la'aanta wax badan baa gargaaraya, tan inuu qof keeno wax badan baa gargaaraya, tan inay dhacdo wax badan baa gargaaraya, iyadoo isha aan ku haynayno joogitaanka ay joogaan quwadaha ajnabigu oo aan ogolaanin in Jabuuti dagaal sokeeyo uu ka dhaco. Waan ka baxay insha Allahu taala.
Masha Allah.